Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka soo qaadi doonaa Ballon d'Or-aha caawa. Caawa waxay ahayd habeen la ogaaday maafiyada kubadda cagta. Caawa waxaa la ogaaday dadka tuugada ah ee kubadda cagta. Caawa waxaa la ogaaday haddaan noo samayn weysiin ma imaanayno. Caawa waxaa la ogaaday annaga bis hana la siiyo, yaa wax kala siinin. Caawa waxaa la ogaaday guulaystahaba waa inuu noqdaa Madrid. Wasbara soo qaadi doonaa, waa usoo laabanaya, hir usoo laabanayaa. Rodri oo caawa taariikh dhigay, Yamal oo caawa taariikh dhigay, xitaa gabadhii Barcelona afar badood xiriira, Harry Kane oo weeraraha noqda caawa ragta ku guulaystay, Mbappe oo gooyey, xitaa caawa Martin soo qaatay markii labada xiriira kuna ugu fiican. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe oo la saara. Horta caawa Yamal waxa la ogaayahayd, muran ma ku jirin, dood ma ku jirin, qabac inuu ahaanayo ama uu yahaba kan ugu fiican da'yarka. Yamal ayaa caawa noqday ku guulaystay da'yarkii ugu fiicnaa jaa'isada Ballon d'Or. Hana iloobin, wuxuu ka qaaday xidigay ka mid yihiin Kobbie Mainoo, Savinho, Arda Güler iyo Cubarsi isku yihiin. Waa xidig kusoo guulaystay Euroga, waa xidig soo wacdareeyey, kusoo raaxaystay, xitaa wiil kusoo raaxaystay Classic. Waxaa leeyahy waa la ogaaba inuu Yamaal yahay kii ugu fiicnaa, maxaa yeelay ma jira xitaa xidig ka da'yar ee ku guulaystay balda ku guulaystay. Hana iloobin, Barca waxay soo kooxda soo maamushay, Pedriyaa qaatay, Gaviyaa qaatay, caawan Yamaala qaatay. Waxaa leeyahay Barca waxay marayaan afarta gudahood waxay marayaan inay qaataan kii saddexaad oo xiriira, kii saddexaad keliya. Waxay qaateen 21 bay qaateen, 22 bay qaateen, saddex waxaa Bellingham qaatay, afar ayaa qaatay. Haatan waxaa leeyahay xerada La Masia waxaa leeyahay waxay soo saaraysaa tayada ay leeyihiin. Waxaa leeyahay waxay ka muuqdaan saaxadda kubadda cagta, maxaa yeelay in la arko xidigo da'yar ee noqdo haddeeba soo baxaanba hore ka dafayaan, waxaa leeyahay waxaa laga helayaa naadiga Barcelona. Oo waxaa leeyahay makeelis koox kale in da'yar soo baxo uu hore ka qaato, inuu qaato da'yarka ugu fiicnaa, laakiin waxaa ka helaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa caaba waxaa qaatay weerarka ugu fiicnaa Harry Kane, laakiin waxaa gembiyey Mbappe. Mbappe caawa gembiyey, xitaa kaligiisa maahan, Real oo dhinac caawa gembisay. Xitaa waxaa jirta hadalkii uu ku hadaaqayay ninkii guddoonsina caawa Rodri balsiiye, George Weah, waa tuu dhahaa xitaa waan jeclahay Harry Kane, waxa uu yahay dila afka hore ah, physical leh, khibrad leh. Ani ahaan wuxuu leeyahay waxaa dhihi karaa haddaa xilliga kusoo aadi lahaa wuxuu ahaan lahaa mid iga fiican xilliga xitaa ani aan qaatay, wuxuu ahaan lahaa mid isa qaatay. Drogba xanaaqay, laakiin ani camal may gaarayo. Drogba caadi u hadlayaa, laakiin George Weah, laakiin Harry Kane ani camal maahan still. Laakiin maxaa lahay, anigu waxaan haddaan ahaan lahaa macalin kooxeed ama hala qof wax baxso, waxaa siin lahaa Harry Kane. Maxaa yeelay Harry Kane waxa uu ahaa, wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig physical leh, khibrad leh, dhaliyo ah. Wuxuu leeyahay waa jeclahay isagoo leeto, maxaa yeelay waxa uu yahay xidig garanayo habka loo dhaliyo, habka loo ciyaaro, habka wuxuu leeyahay maskaxa loo wuxuu leeyahay Harry Kane wuu garanayaa. Xitaa caawa waxaa qaatay markii la xiriir qaatay gula ugu fiican Martinez. Hayloobin inuu ku qaatay kii horena Mundialka, kana wuxuu ku qaatay Copa America. Maxaa yeelay waa markii la xiriir ninkaa qaadanayo World Cup baa lasoo qaatay, xaggaa loo tiiriyey, waa lasoo qaatay. Caawa wuxuu leeyahay qaanada gashanaya, waa markii la xiriir u qaadanayo goolahayaan adiga Aston Villa iyo xulka Argentina Martinez. Xitaa caawa waxaa qaadatay kooxda ugu fiican, waxaa qaadatay Madrid. Macnaha waxaa u wada step step habkii loo bixinayo loo kala bixin wada. Real caawa waxaa la siiyey kooxda ugu fiican. Been meeheen, seasonkii dhammaaday Real waxay ahaayeen koox fantastic ah. La Liga la qaaday, Super Cup baa la qaaday, Champions la qaaday. Waxay ahayd kooxda ugu fiicneed, xitaa ayagoo xitaa bilowga ahaayeen kuwa dhaawac galeen January kaleeto, dhaawac Real ku jiray ilaa dhamaadka seasonka, laakiin caawa waxay noqdeen kooxdii la yiraahdo ugu fiicneed seasonka. Xitaa caawa waxaa noqotay ama taariikh dhigtay gabadha Barcelona. Maxaa yeele waxay noqotay inay guulaysato gabadhan 4 bilood oo xiriira. Waxaa leedahay Messi miya? Messi keliyaha sameeyey oo cayaartooya oo rag xagga ragga inuu noqdo xidigii ugu fiicnaa ku guulaysto Ballon d'Or-aha, weliba tiranka afarta xiriira. Caaba waxay noqotay inay qaadato marka kala xiriira. Ha iloobin, laba mar waxay la qaadatay mid la qaadatay, laba mar ay qaadanayso.
Still waxaa leeyahay, waxaa leeyahay gabadhii waxaa leeyahay noqotaa leeyahay ay qaadato afar Ballon d'Or xiriira leeyahay markay timaado casrigan. 21 ay qaadatay, 22 ay qaadatay, 23 ay qaadatay, 24 ay qaadatay. Xitaa caawa waxaa loo magacaabay macalinka loo magacaabay Don Carlo. Don Carlo Real seasonkii horeeto ayagoo dhaawacyo ku jiraan, form fiican haysanin, oo weeryaha macquul aan haysanin, ayuu wuxuu u qaaday Super Cup, ayuu wuxuu u qaaday La Liga, ayuu wuxuu u qaaday Champions League. Waxaa leeyahay ma la dafiri karo Don Carlo waxa uu ahaa sidkan iyo wax uu sameeyey. Wuxuu ka qaaday Xabi Alonso, Pep Guardiola, Marco Pellegrini. Waxaa leeyahay haata waxaa leeyahay wuxuu ahaa leeyahay macalinka ugu fiicnaa ee iska dhamaaday. Aan u soo laabano Ballon d'Or iyo Real. Horta Real caab waxaa la ogaaday inay yihiin maafiyada kubadda cagta. Waxaan dhihi jiray markay dhahayaan Barcelona Real waa loo hiliyaa, waa loo exdaa, wax kasta loo sameeyaa. Waxaan dhihi jiray still waxaa waaye xifaaltan waaye. Laakiin caawa dhadhamay noqotaba, ruruumey noqotaba. Waxaa leeyahay waxay ogaadeen ama waxaa leeyahay waxaa jiray xubin ka mid ah City leeyahay oo u dusiyey ama u sheegay in uu yahay guulaystahooda xidigooda Rodri. Walaxda qaba raggii isdiyaarinayay, isqabqaabinayay, ishabeynayay, isdiyaarinayay ay ahaayeen Vinicius, Don Carlo iyo xidigii Real leeyahay iyo xitaa Mbappe way wada baaqdeenba. Liajli see loo dhihi karaaba waxaa la siinayaaba Rodri. Rodri ma u qalmis, ma u qalmin, usoo laabanaya baab gooni waay. Laakiin waxaa leeyahay hata waxaa la ogaaday maafiyada kubadda cagta leeyihiin Madrid. Haddii loo yeeli waayana ay ku leeyihiin anaga ma imaanaynaba, waxaan ka taagana banaanka taaganaaba caawa. Laakiin waxaa leeyahay waxaa beel ahaan lahayd in loo aamuso ee meesha yimaadaan lagu dhex yeeriyo, laakiin ma dhicin. Saan waxaa leeyahay waxay tahaba xal ay wahadba in loo sheegi lahaa meesha imaan lahaayeen, la dhihi lahaa xidiga ugu fiican sanadka 24 dhihi lahaa Rodri dhihi lahaa. Waxaa u fiicanba in saan ay ku baxaanba. Maxaa loo sheegay? Way gembiyeen dadkii samaystay suudka samaysta waaye, maryaha tosha waaye, kabaha casaystay, isdiyaariyey, xitaa musqulo sii galeen, ishabeeyey. Waxaa la daqadii ugu dambeeyey ayay ogaadeen midkoo xun oo doqon ah u tusiyey inuu ka aamusay ahayd. No mid xun sitiya ah waxaa leeyahay wuxuu u tusiyey war ah: war adig ha soo ceebeynina, guulaystaha caawa cid kale maahan, waa Rodri. Ha kadib way ogaadeen, way waceen, war wax ka baxan lahay. Waxaa la meesha imaada, waxaa calafkeeda qaadanaysiin maya, inoo sheega ha imaya. Waxaa la marka warkaa maqsheen hor u qaataba, warka aa maqsheen hor u qaata. Laakiin Real wacaabu waxaa loo inay yihiin maafiyada kubadda cagta. Mbappe aan imaanin, Don Carlo imaanin, Vini ha sheegin, ha iloobin inuu isbuucan Vini uu ku dhahay Gavi markuu dhahay afar gool kugu leenahay, uu ku dhahay: "Anigu waxaan ahay guulaystaha Isniinta, anigu waxaan ahay ninka qaadan rabo Ballon d'Or-aha." Isiga marka muxuu ku waayay Vini? Muxuu ku waayay Ballon d'Or? Muxuu ku waayay Vini? Wuxuu ku waayay Ballon d'Or-aha hal arrin waay, waana dishibliinka. Waxaa la leeyahay biladda lagu magacaabo, waxaa Ballon d'Or leeyahay, waxaa lagu baxshaa ama lagu qiimeeyaa keliya ma ahan in aad gool dhalisay ama gool caawisay maahan, xitaa waxaa ku jirto in aad leedahay ka ciyaartooy ahaan shakhsi aad u fiican. Waa adiga waxaa leeyahay xareysanayo shaqo camal. Maxaa lahaa? Maxaa soo qabatay? Maxaa soo samaysay? Dambiyad dembi ma gashay? Qof ma dishay? Qof ma dhaawacday? Dhibaato ma geysatay? Okay, waddanka aad ku nooshay, dowladda ku nooshahay, qabac ma ka gashay? Haddii lagaa waayo kadib waayo. Laakiin gool aa dhashay, ja aa qaatay, heblo waa sameeyey, kanaa sameeyey, waxaa le laguma qaataa le Ballon d'Or leeyahay still. Laakiin waxaa la leeyahay cara ah Real Madrid oo ah inay dhaheenba see loo dhihi karin Vini ma ahan guulista Ballon d'Or-aha. Caawa tii dhacday waxay noqotay wax laga shakey, laakiin haddii meeshan joogi lahaayeen Messi iyo Ronaldo waa la ogaan lahaa. Qalqalkan waxaa leeyahay waxaa keenay in siskan laga waayo labada xidig ee tartami jiray sida Messi iyo Ronaldo, Laga mid laga waayo. Maxaa haddii midkood joogi lahaa, caawa waxay noqon lahayd in la yidhaahdo Messi aa qaadanayo, Ronaldo aa qaadanayo, lagu kala bixi lahaa. Marka Rodri ma yahay xid u qalmo? Haa, Rodri Premier League uu qaaday, Euro buu qaaday, discipline waa haystaa, ma dagaal badno, waxaa waaye discipline maaha. Okay, sidkan muxuu sameeyey? Premier League uu qaaday, FA Cup buu qaaday, Champions League uu qaaday. Muxuu ku darsaday? Europe League, Euro ku darsaday iyo Premier League. Istii marka waxaa leeyahay marka Rodri wuu yahay u ahaa xidig u qalmo inuu noqdo guuleystaha Ballon d'Or, laakiin asna waxaa taagan hal cilad: ninkaa makaa isticmaalo social media, WhatsApp ma lahan, Twitter ma lahan, Instagram ma lahan, Snap ma lahan. Wuxuu ku leeyahay waxaa isticmaalaaba taleefanka caadiga, familigii waxaa kala hadlaa lambarka caadiga. Marka waxaa leeyahay ma helayaan buunbuunis ah in la buunbuuniyo, la meel la gigigeeyo, ma helayaan. Caawa macquul samaysto, laakiin waxaa leeyahay kahor waxaa leeyahay xiddi Rodri ma ahan xidiyaa waxaa leeyahay u tababaran inay isticmaalaan social media. Horey ugu baranay Sergi Busquets oo dhah aniga ma isticmaalo wax aan ka baxsan lambarkii caadiga. Laakiin caaba waxaa leeyahay waxaa dhacday historyga, waxaa leeyahay inay City qaado, waxaa leeyahay xiddi kamid u qaato waxaa leeyahay taariikh waaye. War kooxahana qaadanin, xitaa ja qaadanin, kooxaha xitaa ku guulsanin, xitaa ku guulsanin Champions League waxaa kamid Arsenal. Cityna jaa la qaaday, still maxaa lasii qaaday? Ballon d'Or lasii qaaday. Caawa haddii nasiibka ku saacidayo, saa camal ha ku saacido. Xaqiiq qof isdhahaya ma lahayn Rodriga ah gurita Ballon d'Or ah, laakiin waxaa leeyahay waxaa jirta hadalkii ahaa uu ku hadlay Jose Joselu oo qaranka Isbaanishka ah oo dhahayay Rodri ayaa ah guulaystaha Ballon d'Oraha, ayaa waxaa leeyahay noqotay wax dhab noqotay. Rodri, City hambalyo, wax kale oo caawa dhigka malan. Vinicius waa inuu iska bedelaa Hansi Flick. Haddana waxaa leeyahay Vini waxaa leeyahay xitaa ma saacidi doono in season kale la sameeyo. Robert Lewandowski ogeen intuu la siin waayey, hoos u dhacay, halna ogeen oo kusoo guulaystay Champions soo qaatay, Premier soo qaatay, Messi World Cup qaaday. Okay, hadda film uu qaadan waaye, isi maxaa bilaabanayo? Wax soo bilaabanayo Jude Bellingham iyo Lamine Yamal iyo Mbappe iyo aawey Raphinha. Waxaa leeyahay waxaa bilaabanayo wax soo bilaabanayo oo ah siska xigo. Saaxiib, waxaa leeyahay caawa City hambaliyo, Rodri hambaliyo. Waxaa samaysan caawa taariikh hore aan loo sameynin kubadda cagta.